Dhex karisa barnaamijku maanta waa isku dhex karis. Umuurahaas afooda isula galay, farxaddii iyo gobonnimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo cadowgii dadka Soomaaliyeed oo jabay, mid shisheeye iyo mid sokeeye, mid gudaha ah iyo mid dibadda, gabalbaas baa u dumay. Waa guulaysanay. Bal hadda eegay, cadow kasta oo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed weerar ku ahaana maanta waxaa u baxaysa. Eegay, xaggee ka baxaa? Meel alla. Barnaamijkaas dug soo gaaro, sii sheergaray. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nebigu sala Allahu sala calaa sayidina Maxamed. Waayahay, qodobkeena koowaad waxaan isku dul taagaynaa Imaaraad. Nimankii Imaaraad loo odhan jiray oo Afrika iyo Geeska Afrika iyo dhul Carabeed iyo fataalnimadii iyo dulinimadii iyo Netanyahu leefleefkii eegey iyo shaydaan u shaqayntii eegey, cadowgii ummadda Islaamku lahaa, cadowgii dadka Soomaaliyeed lahaayeen oo gabalbaas u dumay. Waxaad ogeydeen Yeman soo maha, Imaaraad oo Yeman laga saaray, 24 saac loo qabtay, gabalbaasu u dumay, kala yaacay, cararay baad ogeydeen soo maha, oo Berbere uu ka degay ninkii Caydaruus. Caydaruus uu Berbere ka degay oo Muqdisho dhuumasho ku galay, waa tuu halkaa ka dusay oo waxa weeye Abudabay tegey. Isla isbuuca Yeman laga saaraya Imaaraad, shaqaa waxay ka socotaa Suudaan. Waxaad ogtihiin dalkii Suudaanna in lagaga adkaaday oo laga saaray, sidoo kalena Libiya lagaga adkaaday, Soomaaliyana in la yidhi ka guura oo ay guurayaan. Waxay dheheen isbuucna siiya, isbuuc aanu alaabaha iyaga ku qaadanno, alaabta iyada ku guranno, isbuuxana la siiyo. Horta Imaaraad oo Netanyahu u shaqaynayay oo doonayay dalalka Islaamka ah sida Suudaan, Libiya, Yeman, Soomaaliya inay kala gooyaan, saddexdii afartii dal ay weerarka kusoo qaadeen, Yeman baa lasoo afjaray, tusbax furmay buu noqday, tusbax furmay. Soomaaliya ugu dambeysay, Soomaaliyana maanta ka guurayaan, alaabahoodii waa qaateen. Dabadhiif iyo Iimaanlaawe iyo Sacuud Hulumbe iyo daalimiintii maanta waa yaaban yihiin, afkiibaa gaabtay. Waxay qaadayeen cirna ma roogno, dhulna ma roogno. Ummaddii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, midnimadii, madax banaanidii, gobonnimadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed inta iibsadeen oo Imaaraad oo hostage oo addoon ah oo house nigger ah oo Netanyahu addoon u ah ayay addoon inay u noqdaan, Imaaraad addoon usii noqdaan bay qaayibeen. Maanta Saciid Hulumbe iyo waxa weeye Ciro iyo waxaa la midkaa maanta god madow bay ku jiraan, afkii baana juuqda gabay. Waana guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Wax Soomaali ka shaqaysay maaha, wax dowlad Soomaaliyeed ka shaqaysay maaha. Ilaahay baa inoo hiiliyey, Rabbiga weyn ee waaxidka ah ayaa inoo hiiliyey. Maanta Ciro iyo Siciidani god madow bay ku jiraan. Imaaraadna in allaalayo intii uu ku jiray, hadday Suudaan tahay, hadday Liibiya tahay, hadday Yeman tahay iyo hadday Soomaaliya tahay, 24 saac kaga bax baa layidhi. 24 saac waa inaad kaga baxdaa. Halkaa horta guul iyo gobonima inoo soo hoyatay. Cadowgii waxa weeye khamiiska inoo soo gashtay, inoo soo hulaabtay, maanta waxa weeye Ilahay baa inooga hidiyey. Waxaa intaas si dheer xulufadii Sacuudigu horboodayey eegey iyo wafdi Sacuudiyaana oo Muqdisho ku qulqulaya. Muqdisho iyo Riyaad baa isu furmay, saasaa laysu dhaafayaa. Bal hadda eegey, adduunku xulufaysi kama soo hadho. Sacuudi oo Imaaraad ka adkaaday, god walbana ka saaraya. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan baa Imaara Sacuudigu la hadlay, waryaa dib u soo fadhiiso, war waxay waxba lama jooge, war kaalay. Xasan Sheekh waatuu isdabaalinay, runtii iyo guntii iyo gabagabadii iyo xaqiiqadii baa la hor keenay Xasan Sheekh, waana aqbalay. Soomaaliyana maanta waa guulaysatay. Soomaaliya maanta waa guulaysatay, cadowgeeda mid gudaha ah iyo mid dibadda labadaba waa ka adkaatay. Halkaa guul iyo gobonnimaa ka soo hoyatay. Qodobkeena labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya oo waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari ka degaysa siday u dhan tahay, golo wasiiro, ra-iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye golo sare, baarlamaanka, dhammaan waxaa laga degaya maamulka Waqooyi Bari, caasimadiisa magaalada Laascaanood. Golaha wasiirada waxay noqon doonaan magaalada Laascaanood. Shirka golaha wasiiradana waxaa lagu qabanayaa Laascaanood. Halkaa madaxweynuhu wuxuu dhiganayaa baroosinka. Sidaan hore ugu sheegnay madaxweynaha, talooyinkii aanu siinay waxaa ka mid ahay inuu ka dego maamulka Waqooyi Bari si loogu quusgooyo Netanyahu iyo waxaa la socday dabadhilifka ee Soomaalidiidka Ee waxa weeye cabaadweynta ee argagixisada ah ee ummadda Soomaaliyeed doonaysa inay kala goyso. Madaxweynuhu fariintii iyo baaqii aanu u dirnay waa qaato. Wuxuu yidhi markay tuban tahay waa tollayo, looma kala tago. Mar hadday midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed bahashu ay faraxa la gasho, eegay, wixii kale oo dhan hoos baa loo dhigaya. Allaaliya waxa laysku hayo oo dhan hoos baa loo dhigayaa. Baladeegay, isbuucan soo socda, insha Allahu biidnillahi kariim, Khamiista ama Arbacada, madaxweynuhu wuxuu ka degayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynihii maamul goboleedka Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye, ayaa kasii hormaraya halkaa, usii gogol xaadhaya. Balaada eegay, olalkii iyo meelihii shirka lagu qaban lahaa iyo ilaa golaha wasiirada, ilaa baarlamaanka, ilaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladii oo dhigaheedii wadata ayaa Waqooyi Bari ka degaysa, halkaas oo ay ku muujinayso, eegay, dalka min Raas Casayr ilaa iyo Saylac ilaa iyo Raas Kamboni in dalkani dowlad leeyahay, calan leeyahay, madax banaani leeyahay, madaxweyne leeyahay, ra-iisul wasaare leeyahay, baladeegay, baarlamaan leeyahay. Haba iska xumaadeen, laakiin markay baashu timaado xuduudaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed mid bay noqonayaan wixii laysku hayo oo dhan. Waxaa intaas sii dheer, Itoobiyaankii iyo Imaaraadkii ay isku hadlaynayeen argagixisada SNM, labadiiba maanta dhush ka tiri. Imaaraadkina wuxuu yidhi: "War anigu maba aqaan wax la yidhaahdo laan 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 cabaadweyn laan wax la yidhahdo anigu ma aqaan," buu yidhi. "Madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas," buu yidhi, "waa lama taabtaan. Maanaa ka yeersiiyey anigu, maanaa ka yeersiiyey." Eegey, Imaaraadkii baa yidhi: "Anigu kuma aqaan." Hindiya oo ay calankeeda saa ula wareegayeen, Ciroo saa u barooranayo oo guryaha Hargeysa ka dhigay wada calanka Hindiya ka dhigay, Mehbuuba, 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 Mehbuuba baa ka baxaysa Hargeysa. Waxaan ka baqayaa sidii marba shalay waxay noo keeneen Yuhuud bay noo keeneen, maantana waxa weeye Hindi bay soo wadaan. Hindidii oo waxa weeye rabta inay Hargeysa timaado halkaa, waxa weeye saade sidii caadada ahayd, waxa weeye ma Netanyahu ay Hargeysa dhinaca kale u rogayeen oo markay ka baxeen nababa caayeenba. Markii ay ka baxayeen waxay dhaheen: "Waxaanu ka baxnay jabhaddii argagixisada ahayd." Waa kuwan kuway soo dhaweeyeen oo waxa weeye lahaayeen Jamhuuriyadda cabaadweynta waanu goonnay iyo Netanyahu waanu ogolaaday. Markii ay ka baxeen oo ay Addis Ababa tageen, waxay yidhaahdeen: "Jabhaddii argagixisada ahayd baanu ka soo baxnay." Waa kan.
We are finally escaping the rebel state of Somaliland. It's been a very polarized, like a generic cafe behind me. This might just look like a regular airport. But guys, this signifies we're back in the free world.
Inna lillahi wa
I know Somaliland likes to sell themselves on the fact that they're free, but in reality, with all the checkpoints, all the government bureaucracy,
Inna lillahi wa Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waa kii ay shalay leefleefayeen baa wuxuu leeyahay: magaaladii jabhaddan ka soo baxnayo, haddaan waddan caadi imi, Addis Ababa yimi moogta dunida xaggayga dambe kafee baa yaal, waddan caadi, airport caadi, meeshii jabhaddu haysta waa ka imi. Waa kii ay shalay lahaayeen wayna Netanyahu, ina Netanyahu wey kay shalay leefleefayeen wey. Hindidii ay lahaayeen guri walba calanka Hindiya ha laga taago, Mehbuuba Mehbuuba ha laga qaado, buujaa gabdhaha buujaa iyo sabnaha ha loo bixiyo iyo krishma ha loo bixiyo lahayn, Hindidii baad yidhi: "War annagu idin garan mayno." Afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya hadlay: "Aree bulu tumara bolga, aree tumara, aree Somaliland nahihe, nahihe Somaliland nahihe, aree Soomaaliya achahe, Soomaaliya achahe," buu yidhi. Waa Hindigii: "Soomaaliya achahe nahihe Somaliland, aree badbadkahay nahi baabah, aree tumara bolgayahe, aree bolgaya," buu yidhi. Waa kaa nahi, waa Hindigii. Albaabkaasna waa soo laabmay. Meel dambe oo laysku qaadiyay kii xumaaya oromka ahaa, eegay, Ismaaciil Cumar Geellaa tunka soo qabtay. Kugu maalle, kugu maalle, ruuxu laandheereysana, ruuxu laandheereysana. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil baa halkaas soo qabtay tunka oo yidhi: "Hadal niyo." Jabuuti ugu tagay, hadal buu yidhi: "Geeska Afriga sovereigntyga midnimada waa in la ilaaliyo, haa, amniga ilaalinayna, Soomaaliya lama taabtaan wey." Waa Itoobiyaankii urayey, oramkii urayeyna waa kaa. Imaaraadna gabal baa u dumay, Soomaaliyana waa laga saaray, Suudaanna waa laga saaray, Yamanna waa ka baxeen. Meel allaale iyo meel caawa u bad qabtaahi ma jirto. Ilaahow yaa galkeedii igaga celiyay buu taagan yahay Imaaraadkii. Baladeegay, madaxweynihiina maamulka Waqooyi Bari buu ka soo degaya, Siciid Hulumbe. Caawa meel allaale iyo meel u badqabtaa ma jirto. Shacab baan u badqabin. Midnimadii iyo gobonimadii ummadda Soomaaliyeed buu farageliyey. Madaxweyne Soomaaliya waagii hore waa ku riyoon jiray, xitaa hadda ku riyoon maayo. Xitaa inaad ku riyootaanu kuu diidayna.
Siciid Hulumbu, inaad ku riyooto. Midda kale, war wuxuu yidhi laxdiya naysha garanaye, wankan barida lulayo bando hoose moogta. War anigu waaba gartay Cira wuxuu doonaye oo nin goonigoosad oo Soomaaliya inuu kala gooyo doonayo, cuqdad qaba weye lafasitee. War adigu maxaa doonaysaa? Adigu Siciid Hulumbow maxaa doonaysaa? Bal waxa aad doonaysid eegay oo kaa maqan maxaa la yidhaahdaa? Ninkani dad xanuunsan buu haystaa, maskaxda waxa weeye wax khaldan loogu shubay, 34 sano been loo sheegay. Adigu yaa been u sheegi kartaa? Ma naga dhaadhicin kartaa annaga maanta inaanu Soomaali ka go'no? Ma noo sheegi kartaa? Ma na fahansiin kartaa? Ma naga dhaadhicin kartaa? Ma nala hor iman kartaa? Ma kaa muuqan kartaa? Maya wey jawaabta. Maxaa ku waalay marka? Maxaa ku waalay adiga? Tamar ma haysid, tale ma haysid, tayo ma haysid. Baladaygi maxaa adiga ku wareeriyey? Ninkani dan buu leeyahay, waxbuu doonayaa. Adiga kabaqaad maxaa kaa dhigay? Wuxuu yidhi ma qardoofo maasada, masafada ma qali karo, kuma qaraabtay heelada sida duulka qaarkii. Qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaata laaluush, qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. War adiga kabaqaad maxaa kaa dhigay? Adiga maxaa kabaqaad kaa dhigay? Ku xumayn eegay maamulka Waqooyi Bari iyo Dhulbaanta aad ku xumaynayso iyo Firdhiye baad leedahay ictiraafkaan ogolahay, ictiraafka idoor ictiraafkoodaan ogolahay. Waa ku xumayn, nacayb meeli kaa gaadhay nin naadeerkaaya oo tolkaaya oo waxa weeye shalayna dee istaad raacin bay haydo. Waxaad ahayd ninkii lahaa gabadha Xaafuun joogta iyo gabadha Laascaanood joogta maxaa iska galay? Ninkii barxadda la soo istaagay Garowe baad ahayd eegay, oo aanu intaanu ku dhaqnay halkaa ku qabanay dagaalka kusoo geli. Dagaalka shalayna raalli kamaad ahayn, hantina kaagama bixin, xoolana kaagama bixin, ciidanna kaagama bixin. Ciidanka meesha marayana harti buu ahaa, hubka meesha marayana qabaa'ilaa lahaa, dhaqaalaha meesha lagu cunayana cashuurtii shacabka reer Puntland ay lahaayeen weye. Haddaad wax bixisay lacalla ay dhacdayba, uma malayn maayo hadday lacalla dhacdayba. Hantida reer weliba jifi jifi baanu waxa weye gawaarida iyo qoryaha iyo ciidanka aan usoo saaranay jifi jifi. Annagaa la soo baxnay dadkan, annagaa keensannay. Hartiga meesha marayay annagaa la soo baxnay, iyaga iyo xoolahooda iyo qoryahoodaba annaga intaanu halkaa usoo fadhiisanay naclad ku kiilnay oo ka codhidibka rida waa intaad dhimanba weydaane. Saasay kusoo baxeen. Aduu kii mushaar ka goynaya baad ahayd, kii diidanaa baad ahayd, kii ka soo horjeeday baad ahayd, kii necbaa baad ahayd. Markii dambena waa sidaad raacisay. Markii Xasan waxa weye Muqdisho ka hadlay baa tiri harti baa la yidhaahdaa, tanna waan ku dagaalamayna, tanna annagaa, tanna annaga. Istaad raacin bay ka ahayd. Xaasid cadow ah oo addoon ah oo inangumeedaad weliga ahayd. Maantana anu waxaan la yaabanahay badhidhooq badhidhooqdaada, badhidhooq badhidhooqdaada ayaan la yaabanahay. Nimanka Iidoor waxbay doonayaan, adigu maxaa doonaysaa? War adigu godobta maxaa ku qaadanaysaa? War maxaa ummadda Soomaaliyeed annaga nooga horkeenaysaa? War maxaa dadka Puntland uga dhigaysaa tuka cambaar leh? Dad midnimada diidan, gobolnimada diidan, cadow ah, dadka neceb, fidmada annaga ummadda Soomaaliyeed. Maanta qofka reer Puntland haddii la arko, waxaa markiiba qofka nacayb baa u gelaysaa. Puntland baa ka ima maqasho qofka maku tiriba, qofku waa isgaabinayaaba. Wax ayaa noo geystay adiga iyo Faroolo miran baa noo geystay oo naga dhigay tuka cambaar leh, inaanu Soomaali neceb nahay, inaanu dadka kala goyno, inaanu imtixaan nahay, balaayo inaanu nahay. Cid naga Soomaali jecel, naga midnimo jecel, naga gobonnimo jecelna ma jirto. Maanta marka futadiinni waa la arkay. Eega Siciid Hulumbo, adiga waxaa kula socda ee juxa ugu horeeya, futadiinni baa la arkay, ceebtiinni baa la arkay. Inaad maanta Iidoor u niikisaan, saa futada ugu ruxaysaan, Iidoor u niikinaysaan, isaguna kuleeya warda dib nooga deg. Maamulka Waqooyi Bari iyo tolkaa iyo niman hartiyo halkaa deganna aad diidan tahay. Eege shalayna Xamse waxaa ku shalayna Xamsa lagu haysatay oo ku dheganay. Midnimo kumaad haysan, gobonnimo kumaad haysan, xaasidnimaad ku haysatay iyo ra-iisul wasaaraha muxuu Xasan aniga ii siin waayo, ninkaa waxa weeye Xamse u siiyo baad Siciid Hulumbo adiga shakhsiyadaada ku haysatay. Maantana waxaad doonaysaa ummadda Soomaaliyeed inaad naga horkeento. Annaga dadka Soomaaliyeed naga horkeeni maysid. Soomaali baana la yidhaahdaa, reer Puntland baanu nahay, midnimadaanu ogol nahay, caasimadayda Muqdisho, madaxweyne waa Xasan Sheikh. Wax walba ha laysku hayo adeer, wax walba ha laysku hayo, laakiin midnimada markay timaado, midnimada iyo madax banaanida markay timaado, mid baanu nahay. Waxaan Xasan isku hayno, khaladkiisa, wuxuu diidan yahay, wuxuu cunay, wuxuu dhacayo, isdabamaryeynta waa arrimo hoosaa la yidhahdaa. Aduu dalkaa doonaysa inaad kala goysid, adigii rabay dalka inaad kala goysid ba annagii waxaan leedahay Xasan baa xun.
Ninkaad shalay adigu wadatay, shalay adigu keentay, eegay tunka ku sidatay, malabka ku ahaa, dantaada markaa ka weyda waxay kula maraysaa cadkan uu ku cunaya ama ku ciideeyey. Soomaali baan kala goynaya, ma soconayso. Dalka Xasan baa madaxweyne ka ah, Xamsa ra-iisul wasaare ka ah, caasimaddu waa Muqdisho, midnimadu waa laba taabtaan. Maamulka Waqooyi Bari welig waa jiraya, waana joogaya. Barina indhahaago shantaa sidaada u jeedaa baa Xasan Sheekh ka degaya. Haddana diyaaradihii iyo wafdigii baa kusii qulqulaya, hoteeladii baanu banaynaynaa, hoolal cusub baanu dhisnay shirarka lagu qabanayo. Ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo. Imaaraadna waanu ka saaranay Boosaaso, Boosaaso deeqa iyo meel kastana waa laga saaraya, Berberana waa ka saarnay, Boosaasona waa ka saarayna. Ee adigu halkaa geli lahayd, eegey falankeeda qabsooniyahow. Haddii kale isa soo dhiib. Haddii aadan isa soo dhiibin, Siciid Hulumbow, adiga iyo Ciraba sidii Caydaruus baa nolosha laydinku soo qabanaya. Wuxuu yidhi: "Waana qaandameeraha sida loo dambaabidhe, waana qaandameeraha sida loo dambaabidho." Siciid Hulumbow, tuugaan adiga hayna ma jiro. Shalayna adiga waxa weeye Farmaajo daba taagnaa oo nin tolkaaya baa daba taagnayd oo erginays. Eegey kii aad shalay tuunka ku sitay baa maanta anna waxaan leedahay haddana iidoor isku qaaday Soomaali in la kala gooyo, adoo firdhiye nacayba firdhiye u qabto ah. Ma soconayso adeer, adaa meesha ka baxaya, wallaahi bilaahi tallaahi adaa ka baxaya. Dadka reer Puntland ummadda Soomaaliyeed ka horkeeni maysid. War waxaanu maraynaa dadka reer Puntland, wallaahi bilaahi, heer qofka marka Puntland loo gartaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan iska ururiso. Waxaa noo geystay cid nooga dhaqaalo badan, nooga dhidid badan, nooga dhimasho badan, nooga dhaawac badan midnimada iyo soomaalinimada ma jirto. Halkaa maanta kursigaa Soomaali waxa weeye ku fadhido ee Xasan Sheekh ku fadhiyo ee Muqdisho yaala iyo fiilada saa u dhalaalaysa, 10,000 oo wiil oo hartiya baa nagaga maqan. 10,000 oo wiil oo hartiya baa nagaga maqan. Madaxtooyada maanta dhalaalaysa, ifaysa, dhaawac iyo dhuux iyo dhiig iyo dhimashaanu ku geynay. Meydkayga anagoo barkan baanu kursiga geynay madaxtooyada. Maantana waxaa laleeyahay reer Puntland waa cadow. Ma soconayso annaga adeer, ina yare annaga nama soo afjari karo, mana aqbalayno. Waraa reer Puntland, meesha ka kaca oo dulinimada iyo cayda iyo gafka aydan qabin iyo waxaydan qabin oo habeen imaan laydin saarayo ka dirira. Gobi waa tii ceeb ka dirirtee, ka dagaalama waxaa laynagu samaynaya niyo baxalkaa xune dulligaa ee waxa weeye caloosha haanta ale naasaha weyn aynu iska qabanno.